Etoobiya, ismaamulka deegaanka eeg. Marka Xasan Horta i dhegeyso.
Run wey, xaqiiqa wey.
Horta Xasan waa aaminsan yahay bixinta marka horeba maalintii hore.
Khudbadiisa Khudbadiisa ma dhegeysta adiga?
Horta iyara dhegeyso, maalintii may horta dee iyar iyaynaan difaacu ma wanaagsanaa, laakiin ta aanu aaminsanay wax weeye Somaliland buu gacanta ku qabanaya. Tiisana may noqoteene waxa ka dhigaya markay saddex geesood isu raacaan, waxa ka dhigaya Abi Axmed hadduu la raaco Somaliland waa u dhamaatay ilaa ay dee difaaca Israa'iil ee saxda la sheegaya yimaado. Mana yaala meesha oo bilfact mid yaalla maaha. Ninkani meesha jooga waa nin geridii nebiga aan ogeyn. Tegitaankii hore uu tegey Cabdi Iley aaminaad bay ahayd. Tan maantuna waxay ahayd markhaati oo madaxdii kale aad joogtay. Marka ha odhan Xasan wuxuu aaminsay taa. Xasan wuxuu aaminsay in ay Kenya iyo taa kaleba ay iska tagaan oo dee ay tagaan. Marka Xasan dee markuu Muqdisho imaado bal haydi ku idhaahdo Jigjigaan aaminsan oo waa dhul Soomaaliyeed, ma suurtagelayso. Aaminaaday ka tahay madaxweyneyaal.
Hadalka firi waxaa ka taas waxaa kala yahay firi khudbadu hadda meesha ka jeediyay cid walbaa soo dhegeysan karto hadda meesha ku wada jirto, ma ogtahay? Khudbadu meesha ka jeediyey dowladda Itoobiyana si gaar ugu mahadiyey, ugu mahadceliyey, dowlad deegaankana si gaar ugu mahadceliyey. Weli wuxuu dhahay dad reer Xamar ah oo weli banaadiri ah oo meesha ganacsi ku leh oo dareemayo inaysan joogin wadan mataqaanaa dee aan wadankooda aanan ahayn. Ilaan dhulku waa ardullah, ma ogtahay? Dadka ku nool ayuu ku magac noqdaa. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed saaxiib, noma aha dadka waa dad Soomaaliyeed. Adigu marka shakhsiyadaada adigu matashaa oo adiga ama Etoobiya afkaaga ku sii kara ama Etoobiya afkaaga kaga difaaci karo muhiim madaxweynaha, laakiin meel madaxweynaha maanta uu ku dhahana ma jirto, meel uu ku dhihi doono mataqaanaa ma jirto saaxiib, waa taa fahanta adiga.
Horta tegitaanka Jigjiga tegay waa bixinta. Eeg, madaxweynuhu mar hore uu bixiyey Jigjiga. Lama waa mamnuuc madaxweyne Soomaaliyeed inuu tago. Saameed ogtay inuu tago intuu calan
Yaa mamnuuc ka dhigay? Dastuurkay ku qoran kartaa.
Dee calanka Itoobiya
Dhul Soomaaliyeed u tagay, dad Soomaaliyeed u tagay, yaa mamnuuc ka dhigay?
Dee Soomaali maaha. Eeg, Jabuuti u tegi karaa NFD inuu tago oo calan dee Horta qolada reer Xamarkii malaha siyaasadda ma yaqaanaan.
Jabuuti Jabuuti iyo maxay maxay kala duwan yihiin?
Calan Etoobiyaani meeluu ka taagay oo laysku haysto ma tago. Qodobka weliga iyo Waa dee haa, soo kan calanka ka taagay Itoobiyaankii.
Ogolaanshaad muujisay, ogolaansho.
Etoobiya haddii taas laga hadlaayo Muqdisho waa laga taagay saaxiib, weli filada laga dhex taagay.
Dee taasi waa waa dee wax yar dhegeyso jaalle, wax yar dhegeyso.
Ma ogolaado taas, ma ogolaado marka iyadana
Diblomasaa la yidhahdaa. Eeg, yani waxyaalaha qaarkoodna muran ma galaan, waxyaalaha qaarkoodna waa caadi. Tan waxaa la yidhahdaa diplomatic channel. Addis Ababa inuu tago, Addis Ababa Oromaale asal ahaan waa caasimadii Xabashida, laakiin deegaan Soomaaliyeed madaxweyne Soomaaliyeed inuu tago waa mamnuuc sideedaba. Taa horta ogow, inta qod waa dastuurka. Haddii dastuurkeena laga saaro oo xadkii Talyaaniga iyo Ingiriiska laga dhigo, mamnuuc maaha. Eeg, markaa sharciga rules and regulation wax la yidhaha baa jira.
Madaxweynaha maamul goboleedka ma tegi karo, waa mamnuuc, taas waa sax. Weli maamul goboleed madaxweynihiisa meesha taga ma jiro, taa waa mamnuuc, mana ii sheegi karta adiga. Laakiin madaxweyne qaran dee cid mamnuuci kartaaba jirin, dhulkiisu tagay saaxiib maanta.
Haya, inay isfahantaan bal horta hal mar aan tijaabiya ina aniga ifahanti.
Isma fahmayno, isma fahmayno.
Caaqil, u kaadi.
War Liibaanow, su-aal ma ku weydiiya?
Caaqilka Caaqilka wuxuu ku yidhi Addis Ababa
War Liibaan, anaa weydiinaya, suga su-aasha.
Waar haye, reer Reer Muqdisho siyaasadda ma
madaxweyne u kaadi horta. U kaadi.
Maya, su-aasha muhiimkeedaan ma weydiinayaaba qof kalea ma arka Xasan.
yaqaanaan. Kada.
Maya, u kaadi dee horta aynu
Maya, anigu Xasan ku xumee maaha.
Maya, Xasan haynoo dambeeya. Liibaanow, kelmad baa meesha laga yidhi culus baa laga yidhi, Ismaaciil baana yidhi Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed. Adiga laftigaagu ciidagalaana dee magaalo madax bay kuu tahay markaa tahay dowlad deegaanka ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee waxay u tahay marka la yado DDS maamul caasimad in Ismaaciil Cumar Geelle idin yidhaahdo idinkoo ummadda Soomaaliyeed ah, Daarood iyo Isaaq iyo wax walba ah, Oromo iyo Amxaaro iyo Soomaali bay ka dhexaysaa, dembi ma idinka galo? Maxaa culimadii ma kicinaysaan mise wa iska caadi? Ismaaciil halkaa bal ka jawaab, Liibanu.
Ma Etoobiyada ismaamulka deegaanka Soomaaliya?
Ismaaciil wuxuu yidhi Jigjiga waxay ka dhexaysaa Amxaaro iyo Oromo iyo Soomaali bay midaynaysaa. Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi dembi ma idinka galay markaad tihiin ummadda Soomaaliyeedee Jigjigii magaalo madaxda u tahay?
War horta dee meesha markhaatun baa loo tegayo ay taallay. Baabuli Hawiyaa deganaa. Meesha la yidhaha Diridhaba waa Ciise, waa la bedelay. Jigjiga waa la bedelaya. Jigjiga markaa imika caasimadda waa laga raraya, Gondar baa haddana la geynaya. Gondar ba haddana Amxaaradu nagaga daba imanaysa, haddana waa la soconaya. Taasi waa nidaamka dhulqaadida, macna weyn kuma fadhido. Laakiin in madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweynihii labadii madaxweyne Soomaaliyeed ay fadhiistaan waxay ahayd bixin dhulkaa lagu bixiyey. Midda kalena Xasan inuu tago ceeb maaha, laakiin markuu calan Etoobiyani magaalo ka taagay iyo occupation ay tahay inaad tagto waa mamnuuc. Dhammaan Carabtoo dhan, diblomaasiyadan dhalinyarada baraya, dhammaan Carabtoo dhan waxa ka mamnuuca inay tagaan caasimadda Tel Aviv. Waa aqoonsi aad aqoonsanayso inay tahay dhulkan Yuhuudi leedahay. Sidaa daraaddeed madaxweyne Carbeed oo tagaa wuu yar yahay.
Lamana arag mana tagto, waana sababta cilaaqaadka loo diiday. Laakiin dee taasi waa dowlad ahaan markaad u aqoonsanayso iyo dhulka Falastiiniinta ay taallo. Marka taasi ma aha wax dee la siyaasadeeyo oo la tago. Marka ahmiyadda meesha taagaysa waxa weeye tegitaanka madaxweynuhu uu tegayo. Dee doorkii horeba waa laga qayliyo, qofkii siyaasadda garanaya. Waxay ahayd calanka Itoobiyaanka ee taagan baa macna samaynaya. Eeg, madaxweynuhu markuu calanka Itoobiyaanka hoos fadhiisto oo maamulka deegaanka ka taagan waa bixin dhulkana dee waabii naga tegey. Wax Xasan bixiyey maaha. Xasan wuu taakiidiyuun, Ismaaciil Cumar Gelana wuu taakiidiyuun, laakiin beri hore hadee laynaga qaado Ingiriis baa bixiyey. Marka miyay aaminsantay? Maan waxaan aaminsanay markay Etoobiya kala tagto inay Soomaalidu dowlad gooniya noqoto oo aanu qoladaydan Daroor iyo Jarar iyo dhulkaa noqono oo aanu jaaniskaa gaadno, Etoobiya furfurmata oo aanu dowlad ku dhawaaqno. Waxbaa Soomaaliya lagaga soo noqon. Laakiin Xasan de-escalation buu sameynayay. De-escalationkaas waxa weeye Etoobiya inaanay shakiin oo culays iyo bada iyo buuq iyo balaayo ula iman ayaa arrintan loo sameynay. Ismaa abina waxa markaa anigan idinle Xasan Guuleed Abtidoon iyo Migista Xayla Maryan iyo Jaalasiyaad baa yidhi dadkaa ka soo saar, aniguna qori dambe kugu taagi maayo. Kadib dagaalkii 77 qorigaasaa la kala saxeexday heshiis colaadeed inaanay mar dambe dhicin oo ay mamnuuc tahay in heshiis colaadeed uu ka dhaco ismaamulka deegaanka Soomaalida. Isaguna uu SNM ka soo saaro. SNMna watii gudaha isku soo shubtay ee dee markii dambe kacaankii ka guuleysatay. Qodobadaasi markaa tegitaanka iyo calankunbaa macna samaynaya, laakiin miyuu Xasan bixiyey? Maya, meeshan horaa loo haystay, madaxweyne bixiyey maaha ee wuu dee qurxiyo.
Maxaa meesha ku cusub markaa, Liibanow? Eeg, awalba calanka Etoobiya waa ka taagnaa.
Weynow, Boqor Muxsin oo geestiga ku jira soo qaba.
Eeg.
Weyn.
Eeg. Liibano, Awalba calanka Etoobiya waa ka taagnaa, laakiin haddii lagu yidhahdo maanta Awaare Oromo iyo Amxaare iyo Soomaali baa wadale, hadalka macnaha samaynaya waa kaa.
Boqor Muxsin.
Hadha baan ku soo noqonayaa.
Jiga waa deegaan Soomaaliyeed, cidima laha, cid leh ma jirto.
Boqor Muxsin iisoo qabo.
Laakiin dee waa sida lagu wado, wayna iska noqonaysaa, waxay u noqonaysaa population wise ee guri kasta oo Soomaaliya oo majid waaqa ama ummadda kale meesha degana ee waxaa dee kule u shaqaynaya, waxa meel walba ka shaqaynaya waa dee Amxaaradii, Oromadii, Tigreygii, qowmiyadaha kale ay naga badan. Maadaama qowmiyadahaasi naga badan yihiin dee dastuurkuna
Cornelo kuma jiro dee, Cornelo ma joogo. Soo gal dhegeystiga.
Iyo Boqor Muxsin ma joogo?
Ma joogo, ma hayo. Ninkanaa talow sug, nin baad soo galay.
Ah, Boqor Muxsin.
Laakiin ahmiyadda waxaan loo samaynaya waa sidii Somaliland khariirada looga
Ninkaasa.
Liibano.
saaray.
Liibano, fikir kale oo ka duwan anigu leeyahay.
Maya, Bureeqo weeye kan nin
Ma ka hadli karaa waxyar?
Laakiin
Kale ka hadlaya.
Boqor Muxsin weeye isaga, Boqor Muxsin.
Waxaa kaadi firi.
Gestiga soo galle, gestiga soo galle, ma hayo.
Horta madaxda markay dal kale markay tagayaan waxaa lagu yaqaanaa, moogtahay, dareyskooda lagu yaqaanaa inay dal kale ay tagayaan. Laakiin hadda sawirka saddexdooda meesha waxaa ka muuqdaa inay wataan futshaar, inay wataan arrinta ah mataqaanaa in hadda Jabuuti dhexdeeda dagaalo ay ka jiraan, Soomaaliya iyo inteeda kale qaarkood dagaalo ay ka jiraan, dowladda Soomaaliya ay maanta meesha ugu fiicneed ay marayso. Intaana Jabuuti mar walba ay garab u ahayd oo dowladdu ay dhisaysay dhismaheeda bilowgeeda wax mud galbal nin weynow oo dhismaheeda bilow ilaa up to now Jabuuti inta ay dowladda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay, oo maanta dowladda walaalka walaalaheena oo maanta mar walba marka la fiiriyo dhan walba nagu garab taagan ay yihiin. Soo astaan soo ma muujinayso in Ethiopia loo xaqiijinayo in Soomaali weyn ama midnimadii in hadda ay mataqaanaa muuqato, maadaama Jabuuti intay dee Canfar meesha ay qabsan lahayd ee ka doorbeeda Soomaaliya la midoodo. Mataqaanaa dee hadda meesha la taganaya ay tahay dhul Soomaaliyeed. Madaxweynaha saafigiisa ka yiribo in dadka meesha joogo iyo annagaba inay mataqaanaa meel kale inaan joogno ma umalaynanayn, dhulkeena umalaynaya inaan joogno. Marka adigu marka aragtida ah in ay dhulkaa la bixiyey inay Jabuuti aysan soo laabanaynin, maxay ka duwan tahay? Ma adiga ma lagu fasaxo marka? Aniga maxay haddii aan lasoo laabanayn, adiga maxaa noo kaa xiray? Dadkaas kale mogta dad Soomaaliyeed waa ayaga dhuxooda. Anaga waxaa adiga kuu daba soconaya Soomaaliya tahay ku aragnaa oo dhulkeena aad degan tahay. Marka haddaa marka dhulkii laga samraayo, meesha waxaa imaanaya adiga lagu fasaxo. Marka adi maxaa lagu haystaa? Waa ka baxay.
Aniga waxaa laygu haystaa dee anigu dee dadkii u dambeeyey la joogay baan ahaa ee qoladaa doontay. Marka anigu wuxuu yidhi Faduula maxaa Berbere ka geysu yidhi Faduul Faruurow maxaa Berbere ku geysu yidhi Faduul. Anigu Faduul baan isku galo dee big baan idhi oo anu jamhuuriyad haystaan jamhuuriyad doonta. Dhulkaana dee Xasan maha kii bixiyey, horta Ingiriis baa bixiyey, qof walba intiisaa la siiya, dee dadka lama wanjalo. Xasan waxaa dembi ku ahay tegitaankii hore markuu madaxweynihii hore ahaa door teramkii hore. Tegitaankan dambe ee dhul Etoobiyaan ay tagtana dastuur ahaan, eeg xagga dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, federaal maaha, Somali Republic ayay qalad ku tahay. Eeg shuruucda fahma, Calan Etoobiyaan meeluu ka taagayay inuu tago oo dhul Soomaaliyeeda sheegitaanku afka ka sheegayaana it makes no sense. Qof walba waa ogyahay dee inay ismaamulka deegaanka Soomaalida la yidhaha. Marka ismaamulka deegaanka Soomaalida, madaxweyne Soomaaliyeed oo aan dastuurkii laga saarin dhulkan iyo ka Kenya, inuu calanka Etoobiyaan ka tagay inuu tagaa, taasi waa khayra dastuur.
Waa ku qanacsan yahay wey.
Maya, waa khayra dastuur. Eeg, sharciyadda ka hadla, sharciyadda ka hadla dhulka, laakiin isagu ma bixin. Isagu nin dhiibay maaha.
Waa run.
Laakiin federaalka waa khayra dastuur, waayo inanka ogaadeen gobol.
Dastuurka Dastuurka Somaliland ka hadlaysa, dastuurka Soomaaliya.
Laakiin Xasan hore uu isaga tegay uu dastuurka intaa yar qodobka u jabiyey, laakiin ninka
Waxaaba ka xumayd caaqil mid hore oo ciidamadii ku dhintay difaacii Goday iyo halkan iyo laisku haystay taasuba tegey xuskeedii.
Tii ayaa
Haddeer ka hor askartii 77 kaga dhimatay oo lagu xusi jiro loogu tacsiyadeynaya askarihii baddaa Goday iyo halkaa Kaara Mardha sootuu tegey.
Inaga daaya taasoo topiga inaga daaya. Dhulkaasi hore uu tegey ninkana labada qodobba de horta qodob tegitaanka khayra dastuura, waxaan kale waa iska bilaa macnay. Tegitaanku waa khayra dastuur, doorkii hore iyo doorkii.
Liibaan Cadaalo oo Maryam Ifraaxe, haddaan wax ku yar weydiiyo waan sii dhaadhacaya walaal, ilaa khayr badan ku siiya caaqilkayagiyow. Walaal, waxaan ku weydiinayaa bacdaynba uu halkaa ninkii tegay isaga ahaa Xasan, isaga oo allahuma salli cala, isaga oo maaragtay dee inay sharciyan waddan lagaa haysto oo aad ku hamiyeyso oo shuruucda kugu yaala oo dastuurkii kugu yaala, haddii aad oo calan kala suran yahay, dee Addis Ababa wuu ka degi karaa, laakiin meeshii lagaa haystay hadduu ka degay halkaas waxay noqonaysaa dalkaa inuu gibaab ka sameeyey oo maaragtay dee khalaas aanu kolley kusoo noqosho aanu lahayn oo dastuurkii in laga saaro uunay tahay oo dalka Etoobiya iyagu ama ha ka goostaan ama ha la joogaan dee laga saaro. Taasi miyaanay muujinayn markaan daawanaya body language-kooda dee madaxweynaheena isagu siduu doonaha uga seexda ama waxaa ku maqnaadee halkaa iyadaa waxaa ka muuqatay nabadgelyo fara badan inay doonayaan, inay leeyihiin dadka in la kala reebo maaha ee way nabadda la wada qaato. Halkaa maxaa kaaga soo markaa body language-kooda iyo weris kasoo baxayay? Ma sidaasay weliba dagaalo ku lifaaqan yihiin Somaliland lagu soo qaadaya, mise meesha waxaa dhigjoojin baa ka socota Ciise iyo maaragtay Somaliland?
In yar dadku waa inay caadi wax u dhegeystaan. SNM iyo SDF baa fadhiisatay Etoobiya, iyagoo dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya soo weeraraya. Xasan Guuleed Abtidoona, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo Migista Xayla Maryan iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre, saddexdaasaa ku kulmay magaalada Jabuuti. Waxaana uu weydiiyey inaanu dagaal dambe kusoo qaadaynin oo 77 ugu dambeynayso. Iyadoo danta laga leeyahay ay tahay inay SNM dee u qabqabto ama uu ka saaro deegaanka. Siyaadna markaa wuxuu aaminsanaa inuu gudaha ku heli doono, qaban doono, layn doono, oo gudaha iyo waaqaca yaalla dee aada looguma tilmaamin. Guulwadayaashu war been ay dadka u geeyaan. De waqti SNMna gudaha isku soo shubtay. Arrintan Ismaaciil baa kasoo shaqeeyey, tii horena Xasan Guuleed Abtidoon baa ka shaqeeyey oo jaalaha kala shaqeeyey oo mediation u ahaa. Mediation kan cusubi waxa weeye inaan la iska daba buuqin, eeg, oo yacni Abi Axmed nabad Soomaali lala saxeexo. Colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya dhex taalana waa ismaamulka deegaanka. Marka ismaamulkii deegaanka in Kenyana markhaati loogu yeedho, laba madaxweyne oo Soomaaliya iyo kii Itoobiyaanka ahaana ay meesha fadhiyaan, waxa qurxin bay ahayd. Xataa ereyada la jijiidayo hal ajandaana ku dhex jira, sidii Somaliland hawada looga saari lahaa. Ma ka saarayaan? Haa, haddaanay xataa ka saarin, jabhada iyo buuq bay gelinayaan. Madaxweynuhuna wuu ka hurdaa arrintaa. Madaxweynuhuna wuu ka hurdaa ina Ciro geeridii nebiga mooga, mana u diyaarsana wuxuu keeno, laakiin dhulka la bixiyo beri hore tegay iska daaya. Qodobka uu Xasan jabiyeyna markii koobaad uu jabiye maaha. Heeg, madaxweyne kale kuma dhaco. Mar qodob waa markii koobaad uu jabiyey maaha inuu tago dhul laynaga haysto oo calanka Etoobiya ka taagan yahay. Taasaanu dastuurka fasaxayn. Waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Soomaali, Soomaaliya maaha, Somali Republic. Qof kastoo Soomaaliya leh yaa leh, waxaa le kii Soomaaliga ahaa. Xataa Jabuuti baa la sugaya oon loo diidayn basaboorka Canfarta mooyaane Soomaalida. Marka Somali Republic baa la yidhaha. Sinjiba iyo abtirsi ayay leedahay. Sinjigeedu waxa weeye Soomaaliga NFD, Soomaaliga Etoobiya, Soomaalida Waqooyi, Soomaalida Koonfureed. Shanta Soomaaliyeed bay jamhuuriyaddani iyadaa lahayd. Marka in shantii Soomaaliyeed ee qof Soomaali ah aad deegaankiisa tagto Jabuutina, waxaa differencega u keenay dee haaf baa Canfara oo waa qowmiyado kale ay la joogtaa.
Marka hadda jeex baynu ayaa baasaboorkii xaqu leh, Canfartu xaquma laha, Jabuuti oo dhanna xaquma laha. Waa inta Ciise ee beesha Ciise ee weliba dee Ciise oo dhan ma wada dega, qaar bay Diradhaba deganay, qaybo ka midaa degaa. Marka taasi waa qodobka dastuuriga ah. Yacni qofku waa inaa fahantaan propagandada iyo dacaayadda iyo dastuurka kale fahantaan. Somali Republic baa la yidhaha. Maadaama ay Somali Republic tahay, haddaba Somali Republic xadkeedu waa halkee? Border ma laha, border ma laha oo waa halkii Soomaali degto. Haddaba fahanteen, international caalamigii baa markaa haddana border inoo sameeyey. Borderkiina waynu diidnay, diidmaynu ka keennay. Diidmadaynu ka keennay maxay ahayd? Waa sababtii dagaalkayna gelinaysay. Ilaa iyo alaankana madaxweyne caadi u aqoonsaday oo aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaanka mariyey ma jiro. Xasan markaa inuu labada aqal mariya u dhaanto tegitaankan uu tegtegayo, laakiin isagu dee simbal buu haystaa inay iska caadi tahay. Haddaba ajandaha guud ee fahma yaalla, ajandaha guud waxa weeye Abi in lagu guuleysta. Waxaan loo samaynaya uu dagaalka Somaliland qayb ka noqdo, Abi Axmed uu dagaalka Somaliland ku guuleysto ayaa qayb laga noqonaya. Marka triangle weeye Somaliland, xadka Etoobiya marka laga soo maro, xadka Jabuutina laga maro, maxaa hadhay? Waa xadka Puntland. Puntland iyadii baa la furfuraya. Marka Somaliland baa khadka laga saaraya. Hadday saddexdaas wada shaqeeyaanna iyagaa guuleysanaya. Ina Cirana miyuu alternative Somaliland u hayaa? Maya, waayo de isagii baaba ninkani dhuumanaya. Wax allaala wax maanta difaaca qarana, miisaaniyada, saanada Israa'iila, adduunyaha oo la taaban karo shacbiga u sheegaya ma jirto. Marka laga taga dee inaanu difaacno propaganda iyo howlo wadno nano haya, waa tano Israa'iil oo sawaariikh baa la kicinaya, gantaal baa imi Berberay ka dhacday. Ninkaa markaa hurdaa haddii Abi ku jirana, believe me, Somaliland hawada way ka baxday. Xasan waxba kama saari karo, Ismaaciil oo keliyana wax kama saari karo, laakiin saddex Ah.
Hal su'aal, Liibaanow, hal su'aal. Haa, su-aasheedu waxa weeye, taa dhaliisha Ciro waxaan u arkaynaa uun dardargelin iyo dhiirigelin, not so bad kuwad. Su-aasheedu waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud oo sheekanaya Soomaaliya, nin Dubalayada wuxuu yidhi wuxuu usoo laabtay mar labaad madaxweyne u noqday in dhulka Hawiya dego AMISOM iyo Al-Shabaab ka xoreeyo. Wuu ku guuldaraystay. Wuxuu go'aan qaatay inuu Soomaalida kale fool xumeeyo. Maxaad kula talin lahayd Jamhuuriyadda barakaysan iyo Soomaalida kale, maadaama Xasan go'aankaa Dubbe sheegay ka muuqato? Bal sii daa.
Igu celi go'aanka Dube.
Wuxuu goostay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dhulkiisii AMISOM ka xoreyn kari waayey, Al-Shabaabna ka xoreyn kari waayo, go'aankiisii soo laabashadu ahaa dhulka Hawiya dego inuu ka xoreeyo Al-Shabaab iyo AMISOM. Maadu ku guuldaraysteen uu Soomaalida kale fool xumeeyo, kana muuqato badda iibi, cirka iibi, dhulka iibi, Jigjiga iibi. Maxaad kula talin lahayd Jamhuuriyadda barakaysan iyo Soomaalida kale Xasan fool xumaynayoba?
Horta isagu de wixii ka xumaada mooyaane, nin walba waxbaa ka xumaada meel markuu xukumayo, laakiin wax fool xumeeyo uguma talagelin. Midna aan kuu sheegay, Muqdisho maalin ka nabad badan tahay ma jirto oo gudaha ah. Maalin ka qurux badan tahayna bilxaqiiqa maba jirto. Deegaanada Hawiyana maalin ay ka nasiib wanaagsan maba jirto, waana ta dee ka xanaajinaysa Donald Trump iyo qoladii saliidda la wareegi jirtay, daasada saliidda. Marka xagga Hawiya way dhisantay, xaggeenuna way dhisantay. Soomaalida kalena hore isu dhistay. Jubbaland dee way dhisantay, iyadaa haysata. Puntlandna iyadaa haysata. Marka xagga koonfurtu dee ma inaanay wada shaqaynaynin mise inay dhisantay? Inta dhibtu haysato iyo inta maanta dhisan, inta dhisan baa wanaagsan ayaa badan. Oo Koonfur Galbeed way dhisantoo dee ciidaman baa lagu kabaa Itoobiyana. Kismaayo way dhisantay. Gedo reerkii lahaa Mareexaan baa maamusha. Laascaanood reerkii lahaa baa maamusha, calan buluuga la wareegaya, waa kuwa degma Laascaanood fadhiya. Garowe reerkii lahaa baa fadhiya. Deegaanadii Hawiyana maalin ay ka nasiib wanaagsan ma jirto. Miyay argixisi joogtaa? Ha, way joogtaa qaybo ka mid a deegaanada. Taa miyuu ku guuldaraystay? Ha, laakiin halkuu ku guuleystay? Wuxuu ku guuleystay gudaha magaalada Muqdisho, inaad maanta dee labada habeenimo iska lugeyn kartoon cidina ku qarxinaynin gudihii magaalada Muqdisho oo aad iyo aad looga shaqeeyey. Inagu maxaynu ku guuleysanay? Ammaankeena inaynu gacanta ku hayno. Waayey colaadan aynu dalbanay iminka Jigjiga laynoogu shirayo, ilaa Mustafa Cagjarna loo yeedhay. Colaadaa aynu dalbanay baynu haddaba inagu u baahanay inaynu helo. Iyaynu haynay adduunyo? Israa'iil baynu keennay. Etoobiya waa laynagala hoos baxay. Waxaa kaxaystay doorkii hore Xasan. Cira haddaba muxuu hayaa? Miyuu Carab hayaa? Miyuu Islaam hayaa? Miyuu Amerika hayaa? Miyuu Yurub hayaa? Israa'iil baynu haynay. Israa'iil maxay keentay ilaa iyo hadda? Maya. Madaxweyneheenii dhammaa diyaarad khaasa halkii lagu qaadi lahaa ee loogu keeni lahaa diyaarad khaasa ayaa dee diyaaraddii shacbiga oo ku dhex dhuntay si aan loo qarxin. Diyaaradahan iminka Xamar la keenay ee meesha yaalaana waa qaar loogu talagalo in hawada interception in lagu sameeyo Ciro, isaga laftiisa maxbuus ay ka dhigaan. Mana oga, waa ninka aan ogeyn in diyaaraddiisa maxbuus laga dhigayo.
Laakiin inuu isagu wuxuu isleeyahay doqolaal argagixisaa ku qarxin, laakiin maba ogaa in dee laafduumanaya sida Caawil Cadami iyo diyaaradda uu Cira ku kaco khaaska haddii la ogaado oo goobta laga baxo. Marka madaxweyneheenii ayay deydeyayaan qoladani oo ay rabaan inay diyaaradda hagaan ay ka dejiyaan garoonka magaalada Muqdisho. Marka garoonka la fadhiisiyana dee pilot kasta oo caalamiya iyo ku ajaanabiba wuxuu ku qasbaya awaamirta argagixisada, awaamirta dadka afduuba. Anoo Liibaan ah, haddaad diyaarad fuusho adigoo jaamaca, pilotka iyo kabtanka iyo crewguba qasab bay ku yihiin. Waa sharciga caalamiga internationalka ah inaad dhegaysato mawaadiicdooda. Haddii kale waxaad halis gelinaysaa crewga, rakaabka saaran iyo qofka yaala. Marka dadku inay shuruucda caalamiga fahmaan weeye. Waa order yani ICAO ay siisay in la dhegeysto. Marka hadhow laga wada hadlo, negotiation la galo, in maxaabiistii lacag lagu soo daayo, inay taallo, inay farsamayso. Marka laga reebo qola argagixiso ay dhibaato u geysanaysa, taa you try your best ayay shuruucdu iminka beri dhexaa lagu daray. Oo de haddii aad qofkii qaban karto ama aad samayn karto, haddaad waxba ka qaban weydo, hadduu doonayo dee inuu diyaaradii meel geliyo ama duqeeyo. Marka horta saddexdan diyaaradood innaga laynoogu duqeeyo laguma talagelina, intercepted baa loo keenay in madaxweynaha gebigiisaba la qaato oo Muqdisho laga dejiyo si aanay dhib u dhicin. Oo dee madaxweyne dambena uga baqdo hawsha taalla. Turki baana ka shaqaynaya. Turkigu miyuu awood u leeyahay? Haa. Sababta uu leeyahay baan idiin sheegaya. Wuxuu awood u leeyay dee Libiyu duqeeya, mandate buu ka haystaa kii u yeedhay. Kanina wuxuu isticmaalayaa Raskamboni ilaa Ras Caseyr, maadaama unu Turkigu aqoonsanayn Somaliland. Haddaba qodobka yaalla waxa weeye shacbiga Somaliland inay weydiiyaan Ciro: maxaad haysaa? Ma waxaad sugaysaa ilaa iyo inta yacni qodobka u dambeeya imanayo? Maxaad sugaysaa? Ciro intuu ciyaalkii reserve geliyey object muu ciyaarsiin, dhaqaale iyo miisaaniyad meel kamuu keenin, hub iyo rasaas iyo saanad iyo drones meel kamuu keenin, dagaalku cirkuu isu bedelayaa maxba muu keenin, furfur buu isu bedelayaa, gudihiisii ma wada hayo oo Boorame iyo nabadeedii waxba kama hayo. Marka anigu saan u arko oo anoo khibradayda hadlaya, dalkaasi halis buu ku jiraa Somaliland. Waxaana waxaa loo samaynaya waa Somaliland.
Taliibaanoo dee difaac baad gashay, laakiin
Su'aal baan hayaa.
Aqan su'aal weydiinaya u kaadiya.
Su-aashaan weydiiya ogaadi.
Okay, qaata.
Okay. War inta aqan su'aal
Liibanow, su-aashu waxa weeyaan, waynu ognahay oo Etoobiya dee iyadiiba kala yaacsan, oo nimankii Faano oo Amxaarada ahaa dee gobolladii oo dhan waa wada qabsadeen. Nimankii Tigrayga ahaa waad ogtahay oo dee caasimadii bayba kusoo wajahan yihiin, gobolladii Amxaarada iyo Canfartayba haystaan. Nimankii Oola ee Oramada ahaa dee farabaas bay ku hayaan. Eritrea oo ciidankeedii iyo calankeedii wadataba goboladiisii kala badh haysta. Abiy Axmed China la xidho, reer galbeedkuna waxay ballan ku qaadeen in Etoobiya iyo Xasan Shiikhan dee qolka ku xidhan ee AMISOMta ku ilaaliso iyo odaygan Jabuuti ee dee baralayska intaa inay hilfaa u qaadi doonaan. Marka dee calaflacaariga baa isu keentay maysiri Somaliland iyo arrinta magama hadlay.
Ha, naflcaariga waata Etoobiya u geysay. Eeg, saanay Somaliland u tegin, laakiin naflcaariga wax ma ka dhalan karaan? Ha, Etoobiya buuq kastaa ku furnaado, laakiin waa dowlad quwad loo dhisan oo taalla. Ismaaciilada waa jamhuuriyad dhisan, laakiin naflcaarid baa isu keeno, naflcaaridkii Israa'iil baa isu keenaya oo ninkan xabashigaa meesha loogu fadhiya laleeyahay Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, waa tan. Eeg, doorkii horena dee Jigjigaa laga dhisay programkii G21 waa Jigjigo qudhaata. Hadday tii Jigjiga Laascaanood goysay, ta Abi iyo Ismaaciil iyo Xasan ay ka wada shaqaynayeen. Don't be stupid, it's not easy. Heeg, ha yaraysanin weligaaba. Waxna waa dacaayada, waa propagando dee, amba waan difaaci karaa, waanu duqaynaynaa, drone baan ku dhufanaynaa. Waxna waa fact, waaqac iyo riwaayad meel dee waaqac oo reality ah oo meel taalla. Marka ninka la doonayo in la wiingareeya waa ninka xadka ugu badan la leh Somaliland, waa Abi Axmed iyo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarna waxaa kantarooli karaa Abi Axmed. Waa xadka ugu badan ee Somaliland la leeday dowlad darisa waa Etoobiya. Iyadaa la rabaa Somaliland inay out ka ahaato burburka Etoobiya, inaanay dhinaca Somaliland, sideka Somaliland istaagin. Marka xadka ugu weyn Etoobiya la leenahay, hadday tahay Harow, hadday tahay Ciisaha, hadday tahay Habarawal, Isaaq oo dhan, hadday tahay Gadabuursi, hadday tahay Ciise, xadka ugu dheer baan leenahay ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo inta kale ee waxa weeye dee ismaamulka deegaanka. Intaa fahma marka.
Nina qolaalka ku xidhan baa meel Netanyahu fadhiyo oo ciidankiisii fadhiyo baa wax ka qaban karaya. Saddexdaa nin ay hoostoodu qiiqayso gebigooda.
Ha, saddexduba dee waa dowlado.
Ka ugu liitaana waa Xasan oon itaal isagu haynin. Itaal darna waa ta u geysay Jabuuti iyo Etoobiya. Markaa saddexdaa dee ta ugu weyna waa Etoobiya, ta labaadna waa Jabuuti. Marka iskaashigaas iyo Turkiya caalamiya haddii laysla helo, Somaliland waa gudaysay ilaa ninkani uu xal furo iyo dariiqo. Eeg, waxna waa fact, waxna waa mala awaal, oo waa iyadoo de wax la mala awaalaynayo. Marka fact iyo mala awaalka kala saara. Laakiin ninkani hadduu Israa'iil macna ka keeno, dib baa loo wada guranaya, waa la yaacaya. Laakiin macna kamuu keenin. Eeg, waxay haddanaad macna ka keenin, it makes no sense. Maalinta lagu bilaabee la furfuro, maxay dee Israa'iil maxay ka soo gaadhi? Goorma, waqtigee maxay ka soo gaadhi marka lagugu dul furfuro oo jabaad lagaa dhigo?